Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan waxaan daawadeel kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Jubbaland ayaa Kismaayo kusoo bandhigay walxaha qarxa. Ciidamo ka amar qaata madaxtooyada Hirshabelle ayaa la wareegay xarunta baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ee magaalada Jowhar, waxaana ay hakiyeen kulamo ay lahaayeen guddiyada joogtada ee baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa sheegay in lacagtii deynta ahayd ee lagu eedeeyey xukuumaddii Siilaanyo ay hayaan xaqiiqadeeda. Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Kenya ayaa dowladda dalka Kenya waxa ugu baaqay in si toosa ay ula shaqeyso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa maanta hortagay guddiyada joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Taliyihii booliska Somaliland ee gobolka Sanaag iyo saraakiil kale ayaa la tilmaamay inay u goosteen dhanka Puntland, islamarkaana lagu soo dhaweeyay qeybo ka tirsan gobolka Nugaal ee Puntland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey marxuum Axmed Cabdilaahi Cali oo ka mid ah ganacsatada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey kulanka tubta siyaasadda loo dhan yahay oo lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo ciidanka NISA ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kasoo kabanaysaa dagaaladii sokeeye ee saameeyey degmadaas, waxaana guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyri Makaraan uu ugu baaqay ganacsatada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda degmadaas inay ka qayb qaataan horumarka degmada Cadale. Afhayeenkii hore ee xisbiga Wadani ayaa ka hadlay xilka qaadis lagu sameeyey. Wareegto kasoo baxday madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa lagu sheegay in la xadiday dadkii booqashada u tegi jiray xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Hay-adda ka hortaga musiibooyinka iyo kaydinta raashiinka ee Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigtay qorshaheeda ku aadan 5ta sano ee soo socota. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada ee Somaliland ayaa gaari ku wareejiyay guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdii uu hogaaminayay ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kusoo dhaweeyay magaalada Beledweyne guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo xubno kale. Wafdigan ayaa waxa ay sheegeen in muddo ay ku hakan doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kulamo kala duwanna ay la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Haddaan nahay reer Hiiraan, anigoo magacayga iyo magaca gobolka Hiiraan ku hadlaaba, waa soo dhoweynaynaa. Gacmo furan aan ku soo dhoweynaynaa, qalbi furan aan ku soo dhoweynaynaa.
Gurigiisii aan ku soo dhowaynaynaa, gobolkou ku dhashay oo ka soo jeeday oo dadkiisu joogaan ku soo dhowaynaynaa, Hiiraanaan ku soo dhowaynaynaa, Hirshabeellaan ku soo dhowaynaynaa. Marka Hirshabeellaan ku soo dhowaynaynaa aan leeyahay, waxaa laga yaabaa in la yidhaah ninkaanu Hiiraan kaliya uu madax ka yahay, Hirshabeellana xeeheed. Hirshabeellena madaxweyneydiyaa amari soo siiyo iyo madaxweyne ku-xigeenkii waxay yidhaheen wakiilaan laga tahay afkayna iyo afka Hirshabeelle iyo afka Hiiraanba ku soo dhawey madaxweynaha.
Hirshabeelle fursad umaanaan helin, maadaama dowlad goboleedka u dambeeyo samaysma ay ahayday inaan boogadhayidii samayno, fursad uma helin. Marka hadda waxaan ku jirnaa waa boogadhayidii horta. Reer Hiiraan waxaan leeyahay, ninkii geeljiraha wuxuu yidhi: haddaan waxaleeyena hal 30 qadayaan ceelki keenay, haddaan wax hagaajiyoon sameeyena hal 30 qadayaa ceelki keenay. Annagu haddaan waxalaynayne maamulka Hirshabeellaan dhisnay, haddaan wax wanaajinayna maamulka Hirshabeellaan dhisnay iyo kuwa kaloo dalka ka jiro dhammaantood. Niyaddeennu iyo qalbigeennu iyo wanaaggeennu wuxuu ku salaysnaa keliya dadkan iyo degaankaani maamul ha yeeshaan, iyagu ay maxaanku idhaha leeyihiin, iyagu ay doorteen oo iyaga matala. Mas-uuliyiintii ugu horreysay qaarkood maba joogto haddaba, way tagtay. Kuwa maanta joogana barray tegi doonaan oo kuwo kalaa imaan doona. Meeshu waa meel maxaanku idhahdaay labadan gobol ee muxuu ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay leeyihiin. Mar walbana dad un loo dibadda uga yimid, meel kale ka yimiday, mana xukumi doono mana maamuli doono. Labadan gobol un dad ka tegey yaa maamuli doona oo dad ka tirsanaa maamuli doona, dadka joogaa maamuli doona, dadka joogaana ma siin doona talada iyo wixii sida ay ayagu ay u samaysmeen qaabkii ay ku siin lahaayeen awoodda iyo maxaa sharciyadda iyo dhammaan dadkaanay ka taxantaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa mar kale inaan horta u mahad celiyo dadaalka iyo isku dayga. Duruufaha dalkan waa dhib badan yihiin, laakiin madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golayaasha dadkan ay dhameen dadaalka ay ku jiraan. Caqabado badanaa haysto, duruufo badanaa ku hareeraysan, ma sahlana, laakiin haddana har iyo habeen waxay u taagan yihiin dadaal inay sameeyaan oo dowlad goboleedkan oo istaago, maamulkan oo muxuu ah uu noqdo maamul hana qaado.
Ciidamo ka amar qaata madaxtooyada maamulka Hirshabelle ayaa waxay la wareegeen xarunta baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, waxaana ay hakiyeen kulamo ay lahaayeen guddiyada joogtada ee baarlamaanka Hirshabelle. Warkan waxaa soo diray waryahayaga Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool.
Ciidamo ka amar qaata madaxtooyada Hirshabelle ayaa waxa ay maanta joojiyeen kulan ay lahaayeen guddiga joogtada golaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaana ay ciidamada sheegeen in laga soo amray madaxtooyada Hirshabelle. La wareegidda xarunta baarlamaanka Hirshabelle ayaana waxa ay ku soo aadeysaa xilli xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ay diyaarinayaan mooshin loogu yeerayo madaxweynaha Hirshabelle inuu hor yimaado golaha baarlamaanka Hirshabelle. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay la wareegidda ciidamadaasi ee xarunta baarlamaanka Hirshabelle.
Madaxweynuhu wuxuu ka soo horjeedaa in laysla xisaabtamo, wuxuu ka soo horjeedaa in maxaa la yidhahdaa xuquuqdii shacabkan Hirshabelle ka maqneed maxaa la yidhahdaa meel lagu sheego. Sababtaas waaye sababta uu ciidanka u soo diray in baarlamaanka hawshiisoo dhan ay istaagto, carqalad iyo amni darro iyo buuq meesha ka dhaco. Annagana taas raalli kama lihin. Waxaan u sheegaynaa maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba inuu madaxweynihii baarlamaanka u afduuban yahay.
Ciidanka waxay igu amreen in aan meesha taaganahay aan ka laabta. Xildhibaane, annagu amar madaxweynehan ku soconnaa, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga laabato. Haddaad naga laaban wayto, annaga waxa waa hadda xasaanad aan ilaalinayna ma laha. Taas marka waxaad u jeedaa inay tahay cagajuglayn. Ciidankaasna ciidan qarsoon maahna, waa ciidankii ilaaladii madaxweyne Waare oo la yaqaano ofishaal ah.
Waxaan nimaanay hoolkii baarlamaanka annagoo 11 xildhibaane. Waxaan u nimaanay askar la wareegtay hoolkii. Runtii waana weydiinay waxa khaldan, runtii askartan ka khaldan. Waxayna noo sheegeen in ay ku socdaan amar madaxweynaha Waare uu soo diray, baarlamaanka shaqadiisana runtii aysan socon doonin maanta. Intaas kadib askartii ammaanka sugaysa hoolka iyo guriga baarlamaanka oo aan deganayn iyo ayaga waxaa dhex maray khilaaf. Askartiina waxaan u soo jeedinay inaysan tilaabo qaadin ilaa amar dambo. Hadda waxaa naga dambeeya waa hoolkii, waxaa gacanta ku hayo la wareegay ciidankii madaxtooyada ka amar qaadanayay. Waxaan ognahay shalay inaan gudbinnay soo jeedin inuu madaxweynaha baarlamaanka imaado, la weydiiyo runtii habraaca maaliyadda iyo qaabka ay ku shaqayso, oo runtii aan dareemin inuu musuq maasuq badan jiro. Madaxweynaha soo jeedintii markuu maqlay oo ay ahayd in maanta runtii guddoonkii iyo guddi joogto inagala wareegaan soo jeedintii, ayuu hoolkii la wareegay.
Madaxweynaha Haddii mataqaanaa xilka uu wadi waayey, waxaan soo jeedinaynaa si yacni silmiya inuu wixii u wareejiyo. Waa dadnimo. Haddii uu yidhahdo hawshii waa wadi waayey, waa ku hungoobay. Xalay ereyada ka soo baxayay statekan qayb ka mida oo mataqaanaa Hirshabeelle laysku yidhahda Hiiraan, inuu mataqaanaa uu yidhi war aniga ma maamuli karo, waxna kama ihi uu yidhi. Hadduusan wax ka ahayn, waxaa wanaag ah inuu yidhahdo war xilkii ma wadi kare, ha layga qabto inuu yidhahdo, oo mas-uuliyadda oo si cad cad oo bareera u sheego. Laakiin ma aha barlamaankii lagu shiraayo oo guddi-hoosyaday shiraayaan inuu intuu soo galo uu yidhaahdo ha laga baxo oo amarkaas soo bixiyo. Waa ayaan darro, waa ducfiga jiro. Waxay taas mataqaanaa daliil ka tahay mas-uuliyaddii aan ku wareejinnay, aan u dhiibnay, inuu ku hungoobay.
Waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka, xildhibaanada federaalka oo golaha shacabka ee deegaan doorashadooda ay tahay muxuu ahaye Hirshabeelle iyo aqalka sara oo shaqadooda ay tahay dowladaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada mas-uuliyadda loo doortay ay tahay. Xubnihii loo doortay Hirshabeelle lagu doortay oo aqalka sara ma garanayna haddeer waxay u aamusan yihiin. Waxa dhaca way u jeedaan, mar walba biyadii baan ka hadlaynaa. Hadday rabaan inay xildhibaanadii Hirshabeelle ay maantaba ay muuqato hoolkii ku shiraayeen ciidan qabsaday, berina xabad xabad loo laaya, hadday rabaanna ha fadhiyaana Xamar, haddii kaleheen dowladda federaalka.
Baarlamaankan waa baarlamaankii asagoo shacbiga kamida doortay oo codka uu maanta madaxweynaha ku haysiiyey. Beelu ma siin, jufa ma siin, cid kale ma siin, beesha caalamku ma siin. Inuu maanta ayaga inta askar u soo diro ee meesha uu ku shaqeynaya oo ka xiro, yacni waa arrin ay caddahay. Anigu xil madaxweyne ma rabo.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.
Safiirka Soomaaliya oo jooga dalka Kenya ayaa ugu baaqay dowladda Kenya in si toos ah ula shaqeyso dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Kenya, Ambaasadoor Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, wuxa uu hadalkaasi ku sheegay wareysi dheer oo uu siiyey wargeyska The East African ee kasoo baxa magaalada Nairobi. Wuxa uuna wareysiga kaga hadlay ammaanka gobolka, siyaasadda Soomaaliya, xayiraada hubka ee Soomaaliya iyo xiriirka wadajirka ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Danjiraha wuxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Kenya si toos ah ula shaqeysaan dowladda federaalka Soomaaliya oo aysan la shaqeynin dowlad goboleedyada oo ka kooban qabaa'ilo ay colaad ka dhex jiraan. Wuxuu intaasi ku daray in maamul goboleedyada ay xudun u yihiin hubinta ammaanka, balse ay maamul goboleedyada ka kooban yihiin dhowr qabiil oo ay dhexdooda ka jiraan colaado, taasina ay iyagu dhibaato ku tahay si ay dowladda Kenya kula heshiiyaan ammaanka gobolka. Danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Kenya waxaa kale uu wax laga weydiiyey arrimaha ammaanka, wuxuuna sheegay in aysan dowladda federaalka Soomaaliya dagaal kula jirin Al-Shabaab oo kaliya, balse ay dagaal kula jiraan Daacishta Soomaaliya. Wuxa uu tilmaamay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u baahan yihiin hub casri ah iyo tababar, isagoo sheegay in ay ciidanka haystaan hub la mid ah kuwa Al-Shabaab ay haystaan. Waxaa kale uu tusaale usoo qaatay Mareykanka oo ah dalka ugu quwada weyn in ay ciidankiisa 17 sano dagaalo kula jiraan ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan. Danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Kenya, Ambaasadoor Maxamuud Axmed Tarsan, waxaa kale oo wareysiga ku sheegay in ay dhibaato kale kasoo wajahaan hubka ka imaanaya wadanka Yemen. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa maanta hortagay guddiyada joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Riiraash.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi macdanta iyo tamarta ayaa maanta hortagay guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan ay wada qaateen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo sidoo kale guddiga joogtada ee golaha wakiilada ayaa ahaa mid albaabada u xidhnaayeen, islamarkaana ay warbaahintu dibajoog ka ahayd. Kulankani markii uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Maxamed Ducaale. Ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal oo faahfaahin ka bixiyey kulankan ay wada qaateen guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland, isagoona sheegay inay waxyaabo badan isla gorfeeyeen islamarkaana isla meel dhigeen. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan in badan baan ka hadlay arrinkaa, inaan ku celceliyana ma runtii de wax lagu celceliyaa naf ma yeeshaan. Anigu dee haddaan ka tirsanaan jiray beri shirkad, maanta kama tirsaniyey ee xukuumad baan ka tirsanahay, wasaaradna qarankana waxbaan qaabilsanahay.
Una dhaartay waajibaadkayga qarannimo ee uu farayo xilkaan hayaabaan ayaan ku shaqaynayaa iyo xeerku. Runtii su-aasha lafteedana waxay weydiiyey imika xildhibaanada aan wada joognay. Waxaan sidii wasiirka macdanta iyo tamartu dee u shaqaynayay baan ula shaqaynayaa dhammaan, ama shirkada ha noqdeen ama hay-ada ha noqdeen ama mujtamac ha noqdeen, mid walba wixii waajibkiga ahaa baan qabanaya. Sheegtay adiga taase waa la xidhan karaa oo koota ma jirto, nidaam baa lagu dhaqmayaa, waxaa la marayaa qaab baanu u dhignay regulation ah oo sharci ah, laydh la isberber eriyayo iyo mid iskarusgaraynaya oo ilaa waxaan xil naga saaran yahay nabadgelyada qaranka xagga nafta, nabadgelyada nafeed iyo tahantiyeedba. Laydhku waa dilaa, khatar guudan buu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Sida khatartiisana laysaga ilaalinayo, faa'iidadiisana loo koobsanayo, dariiq baa la maraya. Dariiqii baanu muujinay iyo sharcigii kaasun baa la raacayaa. Waddadaas baabuurtu marayso haddii aanay sharci lahayn, mid waliba dhinacuu doono u eryayo, maxaa dhacaya? Soo masiiba dhici mayso? Waxaa soo baabuuro la yidhaha mid waliba halkaa doonto mar, masiiba dhacaysa. Adeer, laydhkuna waa sidaas oo waliba ka khatar badan yahay. Nidaam baa loo kala marayaa, mid waliba waddu yeelanaya, qaab loo maraabaa jiro, magaalo loogu noolaado, laydhka loo geliyo. Kii cidda diidaysa wax koota la yidhahdaa ma jirto. Shirkaduna waa noo siman yihiin, waanaanu waajibaadkayga shaqo uga dayn mayno.
Warbaahintii kala duwaneed ee ku sugnayd ee goobtaasi uu ka dhacayay shirku ayaa waxay su'aalo kala duwan weydiiyeen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Cabdilaahi Riraash. Telefishinka caalamiga Somali News, golaha wakiilada Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Taliyihii booliska gobolka Sanaag iyo Somaliland iyo saraakiil kale ayaa la tilmaamay inay usoo goosteen dhanka Puntland, waxaana lagu soo dhaweeyey deegaano ka tirsan gobolka Karkaar. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Aadan Cabdilaahi Dagaarshe. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Axmed Cabdilaahi Cali oo ka mid ahaa ganacsatada Somaliland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Khaalid Cismaan Ibraahim.
Taliya Caydiid Axmed Nuur oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay Somaliland iyo Puntland, haddana ahaa taliyihii ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Sanaag Bari, iyo ciidan uu horkacayo oo gebi ahaan isaga soo baxay Somaliland, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Maamulka gobolka, kan degmada Qardho iyo laamaha amniga gobolka Sanaag Bari iyo Highland ee dhanka Puntland ayaa soo dhoweeyey taliyaha iyo ciidankiisa. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Dheer ee kan gobolka Karkaar Caato Maxamed Bare ayaa soo dhoweeyey taliya Caydiid, sheegayna inuu Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo kan gobolka Karkaar Caato Maxamed Bare ayaa soo dhoweeyey taliya Caydiid, sheegayna inuu hoygiisi yimi.
Maanta oo bishu tahay 5 February 2019, waxaa farxad weyn noo ah inaannu ku soo dhoweyno gobolka Karkaar, degmada Qardho, Kornayl Caydiid iyo wafdi iyo ciidan badan oo la socda, taliyihii qaybta Ceerigaabo Sanaag iyo taliyihii Sanaag iyo Haylaan, inaannu ku soo dhoweyno Kornayl Caydiid oo ka soo galay gobollada waqooyi galbeed ee la magac baxay Somaliland. Waxaannu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan Soomaaliya kala maarmin, inay yihiin walaalo, inay ku wanaagsan tahay midnimada, inay ku wanaagsan yihiin wadajoogga, inay ku wanaagsan yihiin dhismaha dowladnimo ee qaran ee ummad Soomaaliyeed ah.
Wafdiga ama ciidamada uu hogaaminayo Caydiid Maxamed Nuur, oo runtii ah nin sarkaal akademiya ah, aad baan usoo dhaweyn. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka Karkaar iyo magaalada Qardho intaba.
Taliya Caydiid Axmed oo ugu dambeyntii u mahad celiyey maamulka soo dhoweeyey ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta ay u sameeyeen maamulku.
Mar labaadka waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee sharafta leh ee maanta lagu soo dhoweeyey degmada Qardho, oo ah guriga aan ku dhashay, xaqiiqdii si badanna aan uga soo jeedo, wax ku barto, ilaa sekondary aan kaga baxay. Runtii aad baan u jeclaa inaan habeen joogo.
Laakiin duruufaha xoogaa jira iyo safarka ayaa insha Allah kalifaya inaan xagga iyo magaaladii weyneed u gudbiyo, magaala madaxda u gudbo. Waan usoo noqon doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo in badan oo si fiican salaan iga maxaa ku istaayisha. Runtii anigu sida aad ii soo dhaweyseen iyo sida aad ii magac dhowdeen iyo qiimaha aad ii yeesheen, Soomaalida waxay tidhahdaa, intaa haddaan uga sii gudbo safarka iyagu, haddii inta aan ka soo jeedno waa intaad garateen. Siyaasadduna kulleyba marba xoogaa sibay tahayo in dhaweyto waa run oo xagga galbeedkaanu badnaa oo jiray, ugumana horreeya dee wax dhinaca aadahe waa lasoo wada taabtay. Marka aniguna maanta ayaa dareenkaygu siiyey inaan xagga u soo gudbo, anoo waxyaalo badan arkay oo ah danta guud inay ku jirto sida midnimada ah oo maxaan ku idhahdaa looga guurayo maanta qoqobada iyo maxaan ku idhahdaa siyaabaha maxaan ku idhahdaa danaha gaarka ah. Markay noqnoqod ma jira, waa la joogaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo, markan waa la joogaya.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Axmed Cabdilaahi Cali oo ka mid ahaa ganacsatada Somaliland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Khaalid Cismaan Ibraahim.
Allahu naxariista, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum Axmed Cabdilaahi Cali, kaasi oo u geeriyooday xanuun kadis ah. Waxaana aaska marxuumka ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, abwaano, salaadiin, dadweynaha reer Hargeysa. Waxaana dadkii ka qayb galay aaska marxuumka ay ka warameen taariikhdii marxuumka, sidoo kalena waxay Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalkeen marxuumka Axmed Cabdilaahi oo aan Ilaahay hortiisa qiraya inuu addoon wanaagsan ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, Ilaahay xaasaskii, xaaskii iyo caruurtii iyo eheladii iyo dhammaan saaxiibadiina samir iimaan naga siiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyska, qaraabada iyo ehelka, dhammaan shacabka reer Somaliland ee uu xalay ka baxay marxuum Axmed Cabdilaahi, ganacsado weyn reer Somaliland ahaa. Waxaan leenahay geeridaa deg degee ku timid Ilaahay samir iimaan dhammaantiin ba naga siiyo, si gaara carruurtiisii, xaaskiisii iyo dhammaan faamilka ganacsatada reer Somaliland iyo
Weynaa ilaahi raajicuun. Waa geeri xaqa, Ilaahay lahaabaa oofsaday marxuum Axmed Cabdilaahi, oo dadka yimi aaskiisa ama geeridiisu ay ka markhaati fureen inuu addoon wanaagsan ahaa. Dadka goobta joogaa isma wada garanayaan, mid walba sibuu ugu xidhnaa. Nin gacan furan buu ahaa, qalbi wanaagsan, dadka dadka ku dhex jira ee cibaadada ku wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ayaan uga baryayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegey iyo asxaabtana guud ahaan samir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leeyahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi ballaadhan uga dirayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba meel kastay joogaan marxuum Axmed Cabdilaahi Cali oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, jecel yahay Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inuu jannatulfirdowso ku mannaysto, ehelkii iyo qaraabadii gaar ahaanna samir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leeyahay. Axmed Cabdilaahi wuxuu ahaa nin haldoora haldoora oo dhallinyaro ah oo dadka iminka soo kacaya dadka ugu hal abuurka badan, ugu kartida badan, ugu waxtarka badan, ugu wanaagga jecel buu ka mid.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Afhayeenkii hore ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay xilka qaadis lagu sameeyey. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Khaalid Cismaan Ibraahim.
Kadib markii xisbiga mucaaradka ee Wadani uu soo saaray warqadu xilka kaga qaaday afhayeenkii hore ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, islamarkaana uu ku magacaabay afhayeenka cusub ee xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun, ayaa maanta waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenkii hore ee xisbigaasi xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo warbaahintu wax ka weydiisay xilkaasi laga qaaday.
Su-aasha ay weydiiseen ee ah afhayeenkii xisbiga Wadani in layga wareejiyey maanta, haddaan dareenkayga ka cabiro ama kelmad aan ka idhaahdo, Horta anigu waxaan ahaa aasaasayaashii markii uu ururka ahaa xisbiga Waddani. Ka horna waxaanu isku ahayn UCID garabkii kala. Markii uu UCID kala jabay kadib, markii dacwaddii maxkamadda laysla galay, waxaan u samaynay, saa ka warhayseen, ururka Waddani oo 18 urur iyo xisbi la soo tartamay, nasiib wanaagna ku guulaystay inuu xisbi qaran noqdo. Guusha waxaan aaminsanahay bulshaduna marag ka tahay inaan qayb lixaadle ku lahaa xisbiga Waddani uu gaadhay ee uu ku noqday xisbiga. Muddo dheer oo xisbiga afhayeenka u ahaana, bulshada reer Somaliland gudaha dibadba way ka warhaysay meesha aan gaadhsiiyey iyo tacabka aan geliyey intaba. Waxaan idiin sheegayaa inay siyaasaddu tahay qori sudhiib. Maantana haddii xisbigii afhayeenkiisii lagu wareejiyey saaxiibkii Barkhad, waa ku hambalyeynayaa, waanan ku soo dhoweynayaa. Guddoomiyaha go'aankaa qaatay xisbigana isaga laftirkiisana waan ku hambalyeynayaa. Wax cudura iyo wax maxaanku idhaahdaa aan u arko maanta in ay dhibaata tahay ama dhinacayga aan saluug ka muujinaya midna ma jirto.
Waa Khaalid Cismaan Ibraahim iyo Injineer Cabdiwaasac, Somnews TV, Hargeysa.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa lagu sheegay in la xadiday dadkii booqashada ku tegi jiray xarunta madaxtooyada ee Puntland ee magaalada Garowe.
Wareegto ka soo baxday madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxaa lagu joojiyey in ilaa iyo amar dambe wax dad ah aysan soo booqan karaynin xafiiska madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Dhammaan golayaasha dowladda ayaa waxaa si xushmad leh loogu wargelinayaa in duruufo jira awgeed la hakiyey in muddo aan lasoo booqan karaynin xafiiska madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Lamaha amniga madaxtooyada Puntland ayaa waxaa la faray in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha labaad 2019-ka la joojiyey gebi ahaanba in lasoo booqdo xafiiska Saciid Cabdulaahi Deni. Amarkan ayaa daba socday xilli ololaha soo magacaabista golaha wasiirada Puntland ay socdaan, una mashquul noqday xafiiska madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, markaana ay buuxdhaafiyeen dad fara badan. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Golaha deegaanka ee magaalada Qardho ayaa magaaladaas maanta kulan ku yeeshay, waxaana looga hadlay arrimo dhowr ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Aadan Cabdilaahi Dagaarshe.
Kalfadhigan ay maanta isugu yimaadeen golaha deegaanka degmada Qardho ayaa noqonaya kalfadhigii 27aad ee yeeshaan tan iyo markii golo deegaan ay yeelatay degmada Qardho, marka dhanka kale loo eegona ah kii toddobaad ee yeeshaan golaha hadda jooga. Kalfadhigan ayaa wax shir guddoominayay guddoonka degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere, iyadoo ay hoolka ku sugnaayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho. Waxaana kasoo qayb galay kulanka maamulka gobolka, dalada dhalinyarada degmada iyo haween. Waxaa ugu horeyn badda ahfuray duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere oo faahfaahin ka bixiyay mashaariicihii u hirgalay 6dii bilood ee lasoo dhaafay iyo kuwa hadda u qorshaysan.
Kuwaasoo ay ugu horeeyeen labada wado oo magaalada, oo wadada bariga iyo wadada galbeedka, iskuulka runtii Xorgoble oo iyadana la dayactiray, afar MCH oo iyadana la dayactiray oo magaalada gudaheeda iyo dibaddeeda ah, MCH-ka meesha la yidhaha Shimbiraale oo isna fidin lagu sameeyey, afar iskuul oo iyagana magaalada gudaheeda iyo magaalada dibaddeeda laga sameeyey. Runtii intaas waxay ahaayeen waxyaalaha la qabtay. Waxaa kaloo la sameeyey 16 waddo oo magaalada gudaheeda laga furay. Waxaa jira iyadana systemka biyo ballaarinta ee tuulada la yidhaha Xabaal Reer oo iyadana systemka loo ballaariyey. Waxaa iyadana jiray ceelka la yidhaahdo Jadad oo iyadana systemka loo ballaariyey, ama solar bay ahaan lahayd ama haamaha ahaan lahayd ama dalalka xooluhu ka cabeen ahaan lahayd. Runtii intaas waxay ahayd waxqabadkii 2018-kii. Mashaariicda hadda socota waxa weeye saddex ceel oo hadda la qodayo, laba magaalo laga qodayo, midna Alsoon ka socda, 300 oo suuli oo iyadana laga qodayo tuulooyinka iyo magaalada dhexdeeda. Runtii intaasu waxa weeye mashaariic iyaguna socda. Insha Allah sanadkan waxaan rajaynaynaa in magaalada dhexdeeda laga sameeyo laba wado. Waxaa ku jira oo kale iyadana qorshaha in la sameeyo hal MCH.
Waxaa ku jira iyadana in la dayactiro saddex iskuul. Waxaa kaloo la dayactiri doonaa insha Allahu iyadana saddex MCH.
Qaar ka mid a dhalinyarada iyo haweenka degmada oo ku sugnaa goobta ayaa aragtidooda ka dhiibtay kulanka.
Marka waxaan rajaynaynaa muddada aad kalfadhigan fadhidaan, haddii aan la idmo, inaad qorshayaal rasmi ah aad ka soo saari doontaan, annagoo si gaara ula hadli doona xildhibaanada golaha deegaanka.
Haddii dab imaado aan dabdamiskiina ooleen, waa dhibteeda leedahay. Marka waxaan qorshaha rajaynaya inay golaha deegaanku xooggan la saaray, dowladda hooseba, in guddoomiyuhuna waa ka dhawaajiyey in xaruntii dabdamiska waa emergency bay noqonaysaa, waa dabdamiskii iyo ambulanskii baa wada imanaya.
Aad iyo aad baad u shaqayseen, waa idin hambaliyeynaynaa golaha deegaanka. Run ahaantii waxa weeye wanaag iyo sharaf iyo waxqabad baa muuqda.
Haddaa madaxa gelisaan, contribution samaysaan, kalfadhigan kaga hadashaan, waa soconaya. Laakiin haddii inta wax walba lasoo hadal qaado uusan meesha ka dhaqaaqin, weligii meeshuu joogaya horta.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Caato Maxamed Bare isna goobjoog ahaa ayaa la dardaarmay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho.
Soo gaarsiiseen, laakiin talo iyo wadatashi iyo horumar waxaa lagu gaaraa dhiiri in lagu dhiirado shaqada la qabanayo. Wey meel fiican baa waxay noo marayaan. Waxaa la doonaya inaan awoodda isugu geyno 2019-ka sidaan si ka bedelan waa inayn finalka ugu soo fadhiisanno.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.
Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada ee Somaliland ayaa gaari ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Jumbo.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa gaadhi u iibiyey degmada Yuube ee gobolka Sanaag, gaadhigaasi oo hore ugu ballan qaaday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux ayaa ku wareejiyey gaadhigaasi gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Caalin Timbro. Munaasabad kooban oo gaadhigaasi lagu wareejinayay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka.
5-tii bishii labaad 2019-ka waxaan kugu wareejinaynaa, anagoo fulinaynaa amarkii madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ahaa in loo iibiyo gaadhi degmada Yubbe ee gobolka Sanaag. Annagoo raacnay nidaamkii qandaraasyada qaranka, waxaanu kugu wareejinaynaa gaadhiga, mudane guddoomiye, naga guddoon.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kusii wareejiyey gudoomiyaha degmada Yuube ee gobolka Sanaag gaadhigii madaxweynaha Somaliland hore ugu ballan qaaday. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.
Hay-adda ka hortagga musiibooyinka iyo kaydinta raashiinka ee Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshaheeda ku aadan 5ta sano ee soo socota. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Jumbo.
Kulan lagu soo bandhigiyo qorshaha 5ta sane ee soo socda ay ku shaqayn doonto hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi waxaa daha furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Gudoomiyaha hay-addaasi Faysal Cali Sheekh ayaa ugu horreyn ka warbixiyey kulankaasi, waxaana goobjoog ah hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga.
Maanta waxa uu ku saabsan yahay in aynu soo bandhigno qorshaha 5ta sano ee soo socda ee talagalka hay-adda NADFOR, halka ay doonayso runtii inay ku tallaabsato ay gaadho haddii Ilaahay uu qadaro, iyo waxyaabaha runtii ay u baahan tahay in ay wax ka qabato. Waxaa xilka lay magacaabay 5-tii bishii January 2018. Muddadaa sanadka ah iyo bisha runtii waxyaabo badanina waa qabsoomeen, waxyaabo badanina waa dhaceen oo howlo fara badan baa runtii dalka ka dhacay. Haddaan ku horeeyo waxyaabihii sanadkaasi dhacay, waxaa jiray runtii abaaro sanadkaasi dhacay oo dhulal kala duwan ama gobollo kala duwan oo Somaliland runtii ka dhacay. Waxa ay saamaysay runtii ilaa 1,755,000 oo qof sanadkaa 2018-ka. Waxaa kaloo bishii May iyadana ka dhacay duufaantii Sagar oo ka dhacday dhulka gubanka ama xeebaha waqooyi, runtii khasaaro badan iyo dhibaato badanna runtii geysatay. Sida aynu ka warqabno, runtii xukuumadda Somaliland ee hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo xukuumadda iyo wasaaradda iyo hay-adaha dowliga oo dhammi runtii.
Howlgal aad iyo aad u ballaadhan bay runtii ka galeen sidii gurmad loogu geli lahaa dadkaa dhibaatadu runtii iyo khasaaraha badan ee kusoo dhacay. Wax fara badanna runtii waa laga qabtay. Waa ogeydino runtii diyaarado waa markii horeyse Somaliland loogu gurmado ayay ahayd sanadkaa inaga tegay.
Urka istaraatiijiyadani wuxuu ku soo hagaagay xilli ay dalku wajahayo xaalad bini'aadamtinimo. 2 cisho ka hor hay-adda FAO waxay soo bandhigtay xaaladda uu ku sugan yahay waddanku ka bacdi markii ay faylgarowday ama ay di'i weyday dayrtii. Waxa weeye markaad aragto maabka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ku sugan yahay xaalad crisis almost. Waxa weeyaan markaa waxaan ku dardaarayaa dad maxay haytooy hay-adaha ka qayb galaa arrimaha bini'aadantinimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka muwaadiniinta ahba intaanay xaaladdu gaadhin xilligii aynu soo dhaafnay oo kale oonay xumaanin.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku ammaanay hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland shaqada fiican ay hayso.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa hay-adda maaraynta aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka. Marka hore, saad la socotaan, hay-addani waxay muhiimad gaara waxay u leedahay qaranka ugu leedahay, maadaama isbeddelkii cimiladu inoo keenay wax badan oo abaaro fara badan soo noqnoqda, duufaan inagu cusbayd oo idna dhacday sanadkii ina dhaafay 2018-kii. Waxaynu u baahannahay in hay-addani aada iyo aad u xoojinno oo aynu capacity-geeda la dhiso. Wixii anagu qaran ahaan naga toosanaba diyaar baanu nahay. Hay-adaha caalamiga waxaan ku codsanaa inay hadday aqoon tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba inay hay-adda ay aada u garab joogsadaan oo ay dhisaan qorshaha 5ta sanana. Maaragtay markayd maanta aad wada akhridaan eed la lafakurtaan, wax qof keliya ama hay soo diyaarisay lagama yaabo inuu 100% sidii la rabi noqon karo. Ra'yigiina aad ku dartaan, aaraadiina aad ku dartaan, inaad ku garab gashaan sidii maaragtay loo fuli lahaa qorshaha 5ta sannadood.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.
Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland saraakiil ka tirsan waxa ay tilmaameen in ay bilaabeen dardargelinta qaadista canshuuraha beriga ee gobolka Sool. Warkan waxaa soo diray waryahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Maamulaha cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Laascaanood kulana hadlayay saxaafadda ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dargerinta cashuuraha beriga ee guud ahaanba gobolka Sool. Wuxuu ugu baaqay gaadiidleyda inay qaataan cashuurta wadamarista iyo sidoo kale liisamada.
Ku suganahay xaruntii cashuuraha beriga. Sanadkii cusbaa ee 2019 cashuurihii baa bilaabmay, dardargelin cusubna waa lanaga doonayaa meelaynu joognaba. Bulshada shacabka reer Sool waxaan ku baraarujinayaa inay cashuurta bixiyaan oo gobollada kale siday cashuurta u bixiyaan ay ula mid noqdaan Somaliland, because of waxaa lagu kala xisaabtamayo oo gobollada horumarka ugu kala tartamayaan waa sida ay cashuurta u kala bixiyaan ee cashuurta ay loogu kala fiican yahay. Macaashkii ganacsiga, kirooyinkii daaraha, cashuurtii dhulka, shirkadaha dhismaha, dhammaan intaasna iyagana waxaan kusii baraarujinaya inay cashuuraha bixiyaan oo ay la socdaan oo ku baraarugsan cashuurtii inay bilaamayso Abril ilaa bishan haddeer inoo bilaabmaysa February ee socotaynu ku jirno. Cashuurtii waa inay way bilaamaysaa, qof walbana waa loogu tegayaa daarihiisa iyo ganacsigiisa iyo xarumahaba. Ganacsatada iyo gaadiidleyda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshadaba waxaan ku baraarujinaynaa inay cashuurta si fiican u bixiyaan oo sidii hore wanaagsaneyd ay cashuurta u bixin jireen ay ka sii labalaabaan, si aynu ula qaybsanno horumarka iyo waxaynugu soo noqonaya, because of waxaynu ognahay gobol walba dowladda dhexe waxaa kaga soo noqda ee waxqabad ah inay tahay kamiyaadkii ama loo eegayo cashuurtii ay bixiyaan. Cashuurtu waa wax dib inaga nagu soo noqonaysa, wax noo qabanaya. Si wacan u daryeelay buu la mid yahay oo dhaqaalihiisa ku bixiyey. Iminka waxaa socda cashuurtii wadamarista ahayd ee road tax-ka loo yaqaanay 6 biloodka. Dhammaan gaadiidleyda waxaan rabnaa inay oo ku baraarujinayna, u sheegayna, ku wargelinayna in ay cashuurta wadamarista ay bixiyaan oo si habsami leh bay meel walba uga socotaa kaantaroolada iyo xarumaha.
Maamulaha cashuuraha beriga oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale wuxuu fariinaada u dira mas-uuliyiinta gaadiidka dowladda oo uu sheegay inay cashuurtaan baabuurtooda.
Inta badan nagu soo noqnoqdayna waxaa weeye gawaari ama gaadiid Ay wataan niman mas-uuliyiin sheeganaya, mas-uuliyiin u badan oo aan cashuurnayn, oo badankoodu bileedhaba aysan lahayn oo Somaliland baysan ka cashuurnayn, iyo kuwo intaasoo 6 bilood ay ku baaqatay. Nimanka mas-uuliyiinta dowladda ah waxaan leeyahay, haddii mas-uuliyiinta dowladdu ay cashuurta bixin waayaan oo iyagu ugu horreyn waayaan, shacabku cashuur bixin maayo. Waa inay number one ka ahaadaan baabuurta gaadiidka dowladda u shaqeeya ee mas-uuliyiintu wataan. Number one iyo number two iyo number three ba waxaan kusii xoojinayaa inay cashuurta iska bixiyaan oo iyagu ugu horreeyaan. Maalin walba mas-uul iyo askari haysata waa wax laga xishoodo. Marka intaan booliska iyo ciidamada ku shaqalaya shaqaalaho ay idin qabqabsan, mas-uuliyiinta waxaan faraynaa inay iyagu ugu horreeyaan dadka cashuurta iska bixinayaan. Shaqaalaha goobaha ku sugan ee cashuuraha beriga wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka turbataariyada iyo taraafikada ciidanka ee la shaqeeyaba intaba waxaan leeyahay iyadana bulshada waxaad ugu shaqaysaan si hagar la-aana, si fiican oo hufnaan ay ku jirto, oo adeega aad siinaysaan shacabkii oo ku qanacsan ay idinka fushadeen. Baabuurta bilaabileerka ah ee magaalada ka buuxda ee aadka u fara badan, waxaan u sheegaynaa dad weynaha iskale baabuurtaa leh, mulkiilayaasha, inay baabuurtooda cashuurtaan. Haddii ay cashuuran waayaan, baabuurtaa waa lasoo xaraynayaa, kastamadaanu u dhigadnaa, jeelashaanu ka buuxinaynaa haddii ay cashuuran waayaan weye. Wabilahi tawfiiq.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, Somali News TV, Laascaanood.
Xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ayaa walaac waxa ay mas-uuliyiinteedu ka muujiyeen xukun lagu riday 20 dhalinyaro ah. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Jumbo.
20 carruur ah oo darbujiifa ayaa maalintii shalay maxkamadda Hargeysa ku riday xukun 6 bilooda. Carruurtaasi oo cabasho la hortegay wasaaradda shaqogelintii arrimaha bulshada Somaliland. Garyaqaan Mubaarig oo ka mid ah xarunta xuquuqul insaanka Somaliland oon maanta wax ka weydiina ayaa ku tilmaamay xadhigga carruurtaasi inuu yahay mid sharci darro ah, waxaana uu ku sababeeyey qodobka loo adeegsaday oo ahaa inay mukhaadaraad lagu qabtay carruurtan, taasina aanay ahaynta saxda ah ee carruurtan lagu soo xidhay, kadib markii cabasho ay wasaaradda la hortageen lagu qiil sameeyey inay mukhaadaraad carruurtani cabbayeen. Garyaqaan Mubaarig waxa uu yidhi:
3dii February 2019-ka lagu xukumay maxkamadda gobolka Maroodijeex oo ka xukuntay muddo 6 bilood. Runtii walaac baanu ka qabnaa ka xarun xuquuqul insaan ahaan. Dhalinyartaas waxaa lagu xukumay 6 bilood xadhigaa lagu xukumay. Runtii waxaa laga sii naxay aadka u weyna waxay ahayd inay caruurtaasi u tageen cabasho la hortageen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada si ay uga helaan wax iyagu xaq u lahaayeen. Marka dastuurka Somaliland baa muwaadiniinta u damaanad qaadaya inay mudaharaadaan oo si nabad u mudaharaadaan ama ay cabashadooda u gudbiyaan si qof qofa ama koox kooxa, iyagoon dhibaato sameyneynin. Marka carruurtaas waxay xaq ugu lahaayeen bay ugu tageen wasaaradda shaqada si ay u siiso, oo ah inay bustayaal siiso, maadaama xilliga dhaxmaha lagu jiro ay dhaxmaha ka wadaan. Dee taas waxay sababtay in wasaaradda shaqadu tiraahdo way arbishaad xafiis bay sameeyeen oo shaqadii wasaaradda hakad geliyeen, markaa hala xidhxidho. Deeta xadhiggii markii la xidhxidhay waxaa lagu xidhay saldhigga dhexe, muddo 3 ilaa 6 cishaa bay ku xidhnaayeen, oo 28-kii bishii January baa la xidhay. Isla dhowaan baa maxkamaddu markaa 2dii February baa la hor keenay, 3dii Februaryna xukun bay ku riday. Runtii dhalinyartani qaranku dhibana iyaga kama aha, laakiin iyaga qaranka dhibana ka ahaa, waayo dastuurka Somaliland wuxuu damaanad qaadaya qodobkiisa 19aad dadka nugul ay ka mid yihiin darbajiifka, caruurta aan hooyada iyo aabaha lahayn iyo cid daryeesho lahayn, inuu stateku kafaalo qaado xuquuqahooga asaasiga uu siiyo, sida caafimaadka, hooyga, waxbarashada, cunnada iyo wixii kale lagama maarmaan waa noloshooda.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.
Waxaa cabasho laga muujinayaa maayarka wakaalada biyaha ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warkan magaalada Berbera waxaa kasoo diray wariyahayaga Cabdirisaaq Qaasim.
Axmed Ayaanle Ileeye waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaanu wakaaladaasi ka shaqaynayay muddo 7 sano iyo badha. Axmed Ayaanle Ileeye oo ahaa shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Berbera waxaa eriyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Axmed Aadan. Haddaba waxaa maanta telefishinka Som News la hadlay Axmed Ayaanle Ileeye, waxaanu cabasho xoogan ka muujiyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaana uu sheegay in muddadaa 7da sano iyo barhka ah aanu xaqiisi siinin, iyadoo maxkamadda gobolka Saaxil iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada u xukuntay in xaqiisi la siiyo muwaadinkaasi.
Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Ayaanle Ileeye. Waxaan u shaqaynayay wakaaladda biyaha Berbera muddo 7 sannadood iyo badha. Waxaa shaqadii laga eriyey bishii 3dii bishii lixaad ee 2018-ka. Dacwadda waxaan u ashkatooday in xuquuqdeedii laga qaado wakaaladda biyaha Berbera, shaqogelinta iyo arrimaha qoyska.
Somaliland. Iyadu way taasi way suurtogeli weyday inuu ninkaa maareeyaha ee wakaaladda biyaha Berbera hayste ee shaqaalaha tacaddiga faraha badan ku haya, ee mushaaharadoodii ka boobaya, ee xuquuqdoodii ka boobaya, ee corruptionka ku haya. Maxkamadda dalka Somaliland ayaa sharciga ugu sarreeya ee nidaamka dalka u yaalla uu yahay. Waan u tegey, waxa ii xukumeen digniintii koowaad iyo tii labaad. Maxkamadda gobolka waa ii xukuntay xuquuqdii aan ku lahaa wakaaladda biyaha Berbera. Waxaa fulin waayey oo diiday maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, Axmed Aadan, oo gaf iyo xadgudub ku haya shaqaalaha. Waxaan u sheegayaa, laba jeer ayaa lay xukumay, xukunkaasi wuu fuli waayey. Muddo 10 cisho ah mid walba loo qabtay, taasi way suurtogeli weyday. Weli aalaankaana waxaa ka soo wareegay muddo 5 bilood ah, cid allaaliyo cid ka soo qaadayna ma jirto. Weli aalaankaana xuquuqdaydu way iiga maqan tahay. Waxaa kaloo jirta in shaqaalihii tacaddi lagu hayo oo cagta hoostooda la mariyey, oo ay shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera halkaa ku baabi'een oo aanay wax xuquuqana ku lahayn waddanka. Waxaan u sheegaynaa wasiirka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynuhuba in wakaaladda biyaha Berbera in wax laga qabto ninkaa yaree la yidhaahda ee aan xukunka iyo maamulka midna aan garanayn ee shaqaale xadgudubka ku haya ee xuquuqdoodii lunsaday. Mar labaad waxaan ku celinayaa in madaxweyne arrintaa aad wax ka qabatid oo aad xuquuqdeeda nooga qaadid, wasiirka biyahana uu taa uu ka howlgalo. Badhasaabkaanu sheegnay, cid allaaliyo cid aanan arrinkaa marin ma jirto. Odayaashii magaaladaanu sheegnay, taasi waa xadgudub weyn oo lagu hayo shaqaalaha. Qofka bini'aadamkaa shaqada waa laga eri karaa, wuu ka tegi karaa, laakiin wuxuu leeyahay in xaquuqdiisa la siiyo. Iyagoo wada qoraal ah oo maxkamaddu noo xukuntay oo wasaarad walba aanu soo marnay waddadii aanu ku lahayn ayaanu.
Hore shaqaalo badan oo cabanaya la sheegaya, adiga shaqada sababta laaga eriya?
Waxay ahayd, waxay aniga iigu sheegeen, ay igu yidhaahdeen waxaad amardiiddaad samaysay, amardiiddaad samaysay. Amardiiddaduna waxay leedahay digniinta koowaad iyo digniinta labaad bay leedahay. Wax digniinuu siiyeyna ma jirto. Taasina waxa weeyaan gaf nidaam ahaan iyo maamulku aanu garanaynin oo xadgudub ku samaynayo. Stageka maamulka ka horreeya isagana garan maayaba, oo dee maamulka personnel officeka dee jira oo shaqaalaha xukuma, sidaasaa loogu gudbiya markuu personnelku uu soo maro oo sidaa loogu qaado. Laan waloo aniguna mitirqaadan ahaa, laanta mitirqaadayaasha dee madaxeedaa jiray, kuwaasaa dee lay marin lahaa oo nidaamka halkaa.
Si aan arrintaasi wax uga weydiiyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Axmed Aadan, oo aan booqday xafiiskiisa, ayaanu gebi ahaanba joogin xafiiska shaqada ee wakaaladaasi. Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Som News TV. Ilaa haatan warqabadka wararka soo gaarayana waxaa qayb ka ah.
Siyaasi Axmed Cilmi Dhooleyre oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay deynta xukuumadda Somaliland ay kala wareegtay xukuumaddii hore ee Somaliland ee maalintii shalay ay soo bandhigtay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale siyaasi Dhooleyre ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu sharciga hor keeno cid kasta.
Horta lacagtani 80 milyan maaha, waa 160 milyan bay noqonaysaa, waayo 80 milyan oo la lunsaday oo aan aaminsanahay inta dad lagu qortay laga sii qaatay ama khasnadda xukuumadda laga saaray. Kolkay taas 80 milyan tahay khasnadda xukuumadda laga saaray ee dad lagu qoray, haddana 80 milyan oo kale marka la bixiyo waxa weeyaan waa 160 milyan oo qaranka ka maqan, maaha 80 milyan oo qura marka saa loo eego. Marka taa 80-ka milyan hore dembigeeda dee ciddii xilka haysay baa qaba ayaa leh. Tan 80-ka milyan ee dambe ee maanta la leeyahay waa amaahna hadday jirto oo madaxweynuhu bixiyo, markaasuu isaguna uu maxay ahayd dembi ku geli karaa. Sababtaa waxa weeyaan waxaan haddii dee uu caddeeyo madaxweynuhu iyo xukuumaddu caddayso, waxaan baadhis in lagu sameeyo weeyaan.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.
Tababaraha xulka gobolka Awdal ee Somaliland ayaa ka hadlay hanaanka ay u ciyaari doonaan kulamo la filayo dhowaan inuu ka qayb galo xulka gobolka Awdal. Warkan Awdal waxaa kasoo diray wariyahayaga Cabdifataax Baax.
Tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal, Xasan Afgeed, ayaa maanta ka hadlay tartankii kooxaha heerka koowaad ee gobolka Awdal ee dhowaan lasoo gabagabeeyey. Tababaraha xulka kubadda cagta gobolka Awdal ayaa sidoo kale ka hadlay qaabka loo soo xuli doono ciyaartooyada xulka kubadda cagta gobolka Awdal matali doona. Waa kan tababare Xasan Afgeed oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Bismillahi
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka hadlayaa hal qodob oo ah xulkii gobolka Awdal. Laba koob baa hadda dhammaaday, koob Serie B-ya dhammaaday iyo koob Serie A-ya. Ciyaartoogoo dhanna waan la soconnay, garoonka waan ku dhex jirnay, si wanaagsanna waan u daawanaynay. Base baa annaga horta noo dhisan. Base-ka noo dhisan waxaa weeyaan team hore ayaa jira oo soo qaaday koobka, soo hooyey oo guul soo hooyey. Base-kaa noo dhisan annagu marnaba ma burburinayno. Waxa weeyaan wixii kalen u baahannahay annagaa ka shakhsiyan ku soo darayna wakhtigay gaadho hawsha haddaa laydha. Horta koobka ciyaartooy fara badan way soo baxeen, waa aad u wanaagsan, laakiin xulkan waxaa lagu galaa mar walba training baan bilaabi doonaa. Trainingka laftigooga rag qaarkood way ku hadhi karaan. Marka ninkii ka soo baxa maamulka iyo sida habka loo dejiyo unba hadhow tole haddoo laydhaana raaci doonaa.
Waa tahay. Kulley waxaad ka mid tahay wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal. Laftar ahaantaada tababare waa tahay. Maxaa maadaama ay wasaaraddiina idinla jirto, ma adigoo keliya go-aan qaadashada mise wasaaradduna way kula leedahay?
Waayo, wasaaraddu way la leedahay, laakiin go'aanka ugu dambeeya aniga iskale. Go'aanka ugu dambeeya waxaa weeyaan hadday guul dhacdo iyo hadday guuldaro dhacdo, ninka lagala xisaabtamaya waa aniga weeyaan. Marka go'aanka ugu dambeeya aniga iskale, laakiin wasaaradda wadatashi baan leenahay. Aniga iyo ku-xigeenkayga Siciid maxaa Sadiiq ayaa go'aanka ka gaadhaynaa. Kama dambayntana go'aanka aniga iskale, laakiin wasaaradda la tashi umaan la leenahay. Kale leeyihi waxaa weeyaan mas'uuliyaddu 9% 100% annagayna fuulaysa. Maadaama annagayna fuulayso, wixii noo cuntamaya ama wixii aan u arkayno in mataqaanaa ayna difaacayaan iyo tababarka markaan siino, annagaa markaa go'aanka gaadhayna. Isdabajir ay u dhacaan insha Allah oo koobab ka wanaagsanna la qabto. Kan xidhiidhka iyo waxa wadawaday wasaaradda, mid kaloo wasaaradda gooniyana waan ku tala jirnaa insha Allah inaan qabanno. Waxyaalo fara badanna oo soo socdaan. Koobkan kii ugu dambeeya noqon maaye, kii inoo bilaabmay buu noqon doonaa insha Allah.
Taax Maxamed Barkhad Bax Barakaale, Somali News TV, magaalada Borama.
Warkii oo aad kala socoteen Som News TV halkaa ayuu inooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto hawl.